Kulanti wanaagsan khiyaarta ina dhegeysanaysa ay kusoo dhawaada qodobada warka duhurnimadan uu idiin hayo raadiyaha codka Ba iyo Bakool. Waxaana ka mid ah
Maamulka magaalada Xudur oo dhagax dhigay waa ceelbiyoodyo laga hirgeliyey degmada.
Wasaaradda arrimaha gudaha federaalka oo ka hadashay halka ay marayaan gurmadka Turkiga ee Soomaaliya.
Faahfaahino laga helayo dagaal iyo duqeymo ka socda Laascaanooda.
Kulan looga hadlayo fayadhowrka deegaanka oo lagu qabtay magaalada Baydhabo.
Gabar Soomaaliya oo lagu dilay dalka Masar.
Xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya oo kulan uga socda Villa Hargeysa.
Wararka dibaddana waxaa ugu waaweyn Midowda Afrika oo sheegay inaysan u dulqaadan doonin afgembiyada ka dhaca qaaradda.
Iyo Ruushka oo u hanjabay dowladda Netherland. Waa maalnimo Isniin ah, taariikhduna ay ku beegan tahay 20-ka bisha labaad sanada 2023. Intaasi waxay ahaayeen qodobadii ugu door karoonaa warkeenii duhurnimo, haatanna iyagiyo fidsan. Maamulka degmada Xudur ayaa waxa ay dhagax dhigeen ceel biyoodyo laga hirgelinayo degmada. Marwe Cabdi ayaa faahfaahinta warkaasi inoo haysa.
Galyo howlaha hortabinta u leh bulshada reer Xudur ayaa maamulka degmada Xudur oo wehelinaya qaar ka mid ah shaqaalaha wasaaradda biyaha Koonfur Galbeed, hay'adda gargaarka siisa Soomaaliya iyo shaqaalaha dib u dhiska degmada ayaa dhagax dhigay laba eelbiyood. Ceelashan ayaa ah kuwo loogu talagalay in lagu daboolo baahiyaha dhanka biyaha ee bulshada Xudur, gaar ahaan kuwa danyarta ahi ee ku nool kaamamka degmadaasi. Cabdulaahi Nuur Oomane, isuduwaha wasaaradda biyaha maamulka Koonfur Galbeed ee degmada Xudur, iyo sarkaal ka socda mid ka mid ah hay'adaha ceelashaasi taageerayay ayaa faahfaahin ka bixiyay inta mitir ee ceelasha la qodi doono.
Taang biyo eh oo qaadaw ilaa 150 fuusta qaadaw oo lanka talgalay intii dadka degan kaamkan ku waraabaan. Mashruucga marka may sii doona haddii Ilaahay er eroy booyd oo tan kor la saaraw ee berkedo kor la saaraw ee yalan dhisa doona haddii Ilaahay er, saasoo kale maylan suubii doona.
Dhismajeen ka horreeyey inta ka bilaabeen waxaana soo ku kooban elevator water tank oo lama xaba ah iyo kioskyaal pipeline system lansuubiyo si bulshada mayleeraay barakacyaalka ah si mayra fudud in ku dhaansadaan biyo bedelkii iyo intii ay leeseedaan ha ku dhaansadaan eragta mayleeraay ha kaga aada fadeen intii haydoon fududaayeen iyadoo lankasheeni kaamka dhatis haantii meelanka dhisi storage faila oo biyo failan hayaas waanu ku warqabo doona daawadiyo iyo joogtayntiyo.
Gudoomiyaha degmada Xudur Cumar Cabdulaahi Maxamuud ayaa sheegay in ceelashaani ay wax badan ka tari doonaan baahiyaha biyo oo ay qabaan bulshada danyarta ee ku nool kaamamka Xudur.
May rajeynaa inta bulshadu ku faa'iidaysan doonto, khaasatan kaamka Moorashalanla. May buu dad badan oo meel eraayus xaafadda degnaa kula faa'iidaysan kor kaamka naftis meel eraayus biyo meel isku weydiisa ma lahayna hata meel eraayus oo biyo hoblan hala biyo dhaaminta hata may anku roonta may buu sustainable taasayn iyada handhooyan meel eraayus kaamata kalena rajeeyaan intii oo meel eraayus camal biyo gelin lanka soo biiso wata tracking kan lanku baaqsado markan iyada handhooyan.
Xudur waxay ka mid tahay degmooyinka Koonfur Galbeed oo sida aadka u martigelinaysa dadka barakacayaasha, waxayna taasi bulshada degmada ka dhigaysaa in ay dareemaan biyo yari baahsan.
Wasaaradda arrimaha gudaha dowladda federaalka Soomaaliya ayaa ka hadashay halka ay marayaan gurmadka Turkiga ee Soomaaliya. Shamse Shariif Bataar ayaa inoo faahfaahinaysa qodobkan.
Dowladda Federaalka Soomaaliya iyo wadgurmad lansuub yahay dalka Turkiga, gaar ahaan dadkii saameynta ku weeladay dhul gariirka toddobaadkii hore ku dhihi dalkaasi. Wasiirka Wasaaradda Arrimaha Gudaha Dowladda Federaalka Soomaaliya Axmed Macalin Fiqiyo Kudoobi ilaa iyo hadda qaybo shal duwan oo ku qayb qaaday gurmadka soo mahadnagay lan walba oo ku jawaabay taakuleynta dhinaca kalyaanka baaqi inyo walaa ay ka talagaleen shuban.
Cabdicasiis Lafta Gareen iyo dowlad goboleedka Koonfur Galbeed madaxweynahooda, runtii waxaan rabaa inaan u mahad celinno inuu hormuud u yahay oo maaragtay horyaal hormuud u yahay dowlad goboleedyada, uuna ka soo jawaabay soona shubay Lacagtii uu ballan qaaday oo yaboohay. Waxaan rabnaa inaan u mahad celino haweenka Soomaaliyeed oo maantay intay isku tegey lacag tabarucay, welina qayb kalena ku maqan. Bahda waxbarashada oo ayaguna inta isku tegey lacag qaatay, lacagtiina nus ka mid ah hadda maanta soo shubay, berrina qaybta kale shubaya. Marka gobolka Banaadir horey ayuu u ballan qaaday 250,000, berri inuu soo shubaan rajaynaynaa. Dowladda Soomaaliya, ganacsatadii, marka shacabka Soomaaliyeedna maantoo kale baabuur magaalada socotaa jirtay. Waxaa weeye waxaa laga yaabaa in dadka Soomaaliyeed ay aaminaan in layska rabo wax layska rabo inay tahay 1000 iyo 2000 iyo 5000 iyo 100,000 iyo wax la mid a. Qofkii awooda waa laga rabaa, laakiin waxaa la yska rabaa nus dollar, dollar qofkii bixinaya wax weyn bay taraysaa. Wayna ku mashquulsan yihiin intaan ognahay Galmudug, Hirshabeelle, muxuu ahaa, Jubbaland, dhammaan way ku mashquulsan yihiin, Puntland inay ku soo shubaan.
Dhinaca kale, wasiirka arrimaha gudaha federaalka ayaa sheegay in geeka shacabka ee dowladdu la wadaagayaan deeqo lahaay ilaa ay hadda meeliyo dhunto.
Wakhtigu aad buu noo ciriirinayaa. Waxaan rajaynaynaa maalinka berri ah inaan usoo bandhigno dadka Soomaaliyeed galbaheedii, habeenkeedii, wixii la hayo, wixii dhimanna halkaas ay ka soo socdaan. Runtii jaaliyadaha dibadda waa u mahad celinaynaa, dadaal xooggan ayay wadaan oo maalmahan soo socday iyo toddobaadkan soo socday.
Hadalka wasiirka kooyaha xilli maamul goboleedka Koonfur Galbeed iyo biyan 100,000, maamulka gobolka Banaadir iyo biyan 250,000, ururada habeenka iyo in qayb ku beesa biyowkaas. Shirkado gaarka leh sida Dahabshiil Group iyo hore MB 2 milyan oo beesada Turkiga saas oo kale bahad walbarashadii iyo in qayb qaadahayaan gurmadka shacabka Soomaaliyeed.
Faahfaahinaha ayaa waxaa laga helayaa dagaal iyo duqeymo maanta ka dhacay magaalada Laascaanood. Maxamed Cali ayaa faahfaahintaas inoo haya.
Dhegeystayaal, warkaasi dib ayaa ugu soo laaban doonaaye. Xildhibaanada Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya ayaa kulan uga socda xarunta Villa Hargeysa ee Muqdisho. Kulanka ayaa diiradda lagu saarayaa xaaladda magaalada Laascaanood, iyadoona 28 xildhibaan keenay mooshin ku saabsan xaaladda Laascaanood, sida uu sheegay guddoomiyaha Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya. Waxaa kaloo guddoomiyaha sheegay in marnaba ka gaabin doonin sidii xal looga gaari lahaa dagaalka Laascaanood.
Waxay noo soo gudbiyeen mooshin ku saabsan in ajendaha lagu daro warbixin ku saabsan magaalada Laascaanood. Ajendaheena markii hore waad ogtihiin, waa loo qornaa, waa liidin qiibiyey. Qodobkaas oo codsigaas ah ay xildhibaano soo jeediyeen. Sideeda mooshin markii loo keeno guddoonka laba nooc waayo. Mooshinka caadigaa markii la keeno, guddoonku wuxuu xaq u leeyahay 5 maalmood maalin shaqa inuu haysto, kasoo baaraandego, hadduu sharciga waafaqsan yahay baarlamaanka soo hordhigo. Mooshinka labaad oo kale la keeni kara wuxuu yahay kan haddana horyaal oo kale, ajentihii lasoo qoray, xildhibaano intay warqad soo qoraan iyo guddoon kusoo gudbinayaan, waxay leeyihiin qodobkaas oo ajentaha ku jirin in lagu daro ajentaha ayay soo jeedin karaan. Mooshinka haddana loo keenay saas ku saabsan yahay. Mooshinka markii kaas camal markii la keeno, go'aanka guddoonka iskama laha, xildhibaanada iska leh, ayagaa la weydiinayaa. Haddii ayaga oggolaadaan ha lagu darayaadaan, waa lagu daraa. Haddii yidhaahdaan laguma dari karana, waa laga joojinayaa. Marka sidaa daraadteed intaan ajantaha la ansixinin, ajentahana macnihiis wuxuu yahay, xildhibaanada noo keena waxay noo sheegeen hal qof inuu warbixin bixinayo, hal qofna sakangaraynaayo, oo warbixin magaaladaas ku saabsan inay noo sheegayaan ay noo sheegeen. Ajentahana mooshinkana waa kaas, 28 xildhibaana soo saxiiday. Marka arrintaas waxaan rabnaa in lagu daro, xildhibaanada ogol inay noo ogolaadaan, intii ogol inay gacanta u taagaan.
Sidoo kale xildhibaanada kulankoodii maanta waxaa lagu dhaariyey Xasan Hure Ugaas oo dhowaan ku guuleystay kursiga Hob 203 oo doorashadiisa ka dhacday Kismaayo, waxaana kursigaasi hore ugu fadhiyay ra-iisul wasaaraha dalka Xamse Cabdi Barre. Xildhibaanada ayaa akhrinaya akhrinta koowaad ee hindisharciyeedka dhowrista xogta, akhrinta koowaad ee hindisharciyeedka maareynta deegaanka iyo sidoo kale akhrinta koowaad ee hindisharciyeedka la dagaalanka waxyaabaha loogu yeero argagixisada. Waxaa sidoo kale xildhibaanada loo qeybiyey warbixinada akhrinta labaad ee hindisharciyeedka kala ah aqoonsiga iyo diiwaangelinta dadweynaha iyo sidoo kale socdaalka.
Haatanna warbixintii dagaalada ka socda degmada Laascaanood iyo Maxamed Cali.
Warar dheeraad ayaa lagu helay dagaal culus oo hiraabtay hore geeka markale reedanku bilaawmay duleedka magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Wararkii ka dambeeyay oo meelasyahan oo diiraya sheegahay in dagaalku uu hiraabtan bilaawday, walina la sheegay xaalad kaasanaan ee oo qiibo kumade magaaladana ka dhiyahayaan madaafiic, sidii sheegahan dadka deegaanka Laascaanood. Jugta madaafiicda iyo waliba kuwaa baraysadeena dadka hiraabtun mayu khasaaro dhabtee oo ku dhalay dagaalkaasi, iluu wararkii sheegahan in dagaalkaasi uu seeyay ko culus. Dagaalkii hoogshay waliba uu ku dareera banaanka magaalada, walina la sheegay intii ogaadeen ciidamada maamulka Somaliland isla markuuna iyo weerareen harun ciidamada deegaanka iyo ka leeyihiin banaanka magaalada sida uu dagaalka anqarahi. Walina dugaymo iyo ciidamada Somaliland ka tumahayana magaalada waana ka burburiyeen manatiyaal iyo goobo ganacsi oo ka yaala magaalada Laascaanood. Somaliland iyo dhanshe ka eedayti dagaalka lamada toddobaad iyo dheeraad ku dareer magaalada Laascaanood ciidamada deegaanka oo ay sheegtay intii weerarahayaan fariisimo ciidamadii oo ka leeyihiin banaanka magaalada Laascaanood. Dagaalka magaalada Laascaanood ee ku dhowaad 20 bir oo hariira waliba isugu dareera magaaladaasi, walina hasta tarahaya baagyo ka eedan lamada dhinac intii dagaalka roojiyaan. Hay'adoon qaabilsan Qaramada Midoobay arrimo qaxootiga sida UNHCR iyo horeyn sheegtay intii in ku badan 60,000 oo qof oo Soomaaliya iyo badanyiin hanraabyo iyaal iyo ku roreen colaado ka teegan gobolkaasi Sool iyo ona deerahay degmooyinka sida Soomaali Galbeed ee Itoobiya. Hay'adoon qaabilsan Qaramada Midoobay arrimo qaxootiga ee UNHCR yay sheegtay intii in ku badan kala bar dadkaasi iyo Itoobiya deereen horaantii toddobaadkan una ka guda jarna. Ilaa ay hatama muuqata ifafaale ka eedan intii suroogsada doona dagaalkaasi ku dareera Laascaanood iyo oo madiida Soomaalida ankasaraytiyo weliba hay'ado caalamka sida Qaramada Midoobay iyo dowlado ka adaadiyahayaan ama balamada dhinac ka adaadiyahayaan intii roojan dagaalkaasi si shuruud la'aan.
Kulan looga hadlayay faydhowrka deegaanka ayaa lagu qabtay magaalada Baydhabo maanta, sida uu warkaan inoogu faahfaahinayo Cali Maxamuud Aadan Koronta.
Kulan looga hadlayey faydhowrka iyo amniga degmada Baydhabo ayaa waxaa loo qabtay xarunta gobolka Baay ee magaalada Baydhabo. Kulankan ayaa waxaa qayb ka ahaa gudoomiyaasha 10-ka xaafadood ee magaalada Baydhabo iyo gudoomiyaha amniga iyo siyaasadda degmada Baydhabo, gudoomiyaha arrimaha bulshada ee degmada Baydhabo, gudoomiye ku-xigeenka haweenka ee gobolka Baay. Waxaana kulankan uu ahaa kulan diiradda lagu saarayey amniga iyo faydhowrka deegaanka. Kulanka markii uu soo idlaaday ayaa waxaa warbaahinta la hadlay gudoomiyaha xaafadda Salaami ahna afhayeenka guud ee gudoomiyaasha 10-ka xaafadood, waxaana uu sheegay sidan.
Wali laku ka hadalaayay nadaafadda magaalada, wali target ka haaya waana laku ka hadalaayay nadaafadda iyo amniga iyo qaabka bilicda magaalada lan wajahaw. Sidiidaas qiibood laku ka hadalaay, sidiidii goboodna guul oo wax ool eh oo degmada ha ka talatee laha ka shaltabay. Nin nadaafadda dhimareedi kaambeenga laka suubiyaay 20 20 bilaamood laska daraay laamiyaagan ilaa samafoomidhatanga lahaagay. Hata wali qorsheynay gudoomiyaalka xaafadoona lakooena taladaasi ini xaafad walba yeedahaagat nanaskadaytoyna nanas ernish bar xaafadi bilay shalay xaafadi bilay makoyna nanas ern nidaamkaasi laku shaqeey laan walba laamagan usubo hata la dhasi xaafadii hasaaran howlwadaag iyo salaamay target yo haada sidii lakala dagaalama fadi faydhoorka iyo nayto nadaafadaasi lakala dagaalama fadi laamagan kanaalshayna walanka shabafad.
Maaha markii ugu horreysay kulan noocan ay isugu yimaadaan gudoomiyaasha 10-ka xaafadood iyo gudoomiye ku-xigeenada ee degmada Baydhabo, walow kulankan uu ahaa mid gaar u ahaa mid diiradda lagu saariyey guud ahaan faydhowrka degmada Baydhabo. Cali Maxamuud Aadan Cali Koronto, idaacadda codka Bay iyo Bakool, Baydhaba.
Gabar Soomaali ah ayaa lagu soo waramayaa in lagu dilay waddanka Masar, sida faahfaahintan uu noogu hayo Cabdiraxmaan Jakata.
Alle ha u naxariistee, waxaa magaalada Qaahira ee dalka Masar lagu dilay gabar Soomaaliyeed oo lagu magacaabi jiray Caashe Abuukar Ibraahim oo ka mid ahayd ardayda wax ka barata dalkaasi Masar. Sida wararka lagu helayo, gabadha ayaa waxaa gurigeeda ay deganeyd ku dhex dilay muwaadin kale oo Soomaaliyeed, kaas oo ay gacanta ku dhigeen ciidamada booliska dalka Masar isaga oo doonayay inuu baxsado. Maamulka iyo ardayda iskuulka Alfaraj oo ay wax ka baratay, sidoo kalena aabbaheed uu ka mid ahaan jiray maamulka iskuulka, ayaa u tacsiidiyey marxuumad Caashe Abuukar Ibraahim. Bahda Alfaraj oo isku duuban waxa ay tacsi tiiraanyale u dirayaan Qoyska iyo qaraabada ay ka baxday Doctoraysa Caisha Abuukar Ibraahim oo ku geeriyootay waddanka Masar oo ay u joogtay diyaarinta master caafimaad ah. Waxaana le ugu baryaynaa inuu naxariistii janno ka waraabiyo, familka iyo qaraabada ay ka geeriyootayna samir iyo iimaan Alleh ka siiyo, iyada qabrigeeda Ilaahay ha uga dhigo beer ka mid a beeraha jannada. Dalka Masar ayaa waxaa ku nool Soomaali fara badan oo badi dalkaas u tagtay waxbarasho, waxaana dhacdadan dilka ay tahay mid ku cusub Soomaalida ku nool dalkaas.
Dhegeystayaal, halka warkaa idinkaga imaanaya waa idaacadda codka Baaybakool ee Baydhabo. Intaan wararka dibadda gudagelina idin dulmarno qodobada warka waxaana ugu waaweynaa.
Maamulka degmada Xudur ayaa dhagax dhigay ceel biyood laga hirgelinayo degmadaasi.
Wasaaradda arrimaha gudaha federaalka oo ka hadashay halka ay marayaan gurmadka Turkiga ee Soomaaliya.
Faahfaahinna laga helayo dagaal iyo duqeymo ka socda magaalada Laascaanood.
Kulan looga hadlayay faydhowrka deegaanka oo lagu qabtay Baydhaba.
Gabar Soomaali ah oo lagu dilay dalka Masar.
Xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya oo kulan uga socda Villa Hargeysa.
Midowda Afrika ayaa sheegay inaysan u dulqaadanaynin afgembiyada ka dhaca qaaradda. Ururka Midowda Afrika ayaa carabka ku adkeeyey inaysan u dulqaadan doonin tallaabooyinka kasoo horjeeda dimuqraadiyadda ah ee awoodda lagu qabsanayo ee ka dhaca guud ahaan qaaradda. Maalintii ugu dambeysay ee shirmadaxeedka Addis Ababa, Midowda Afrika wuxuu sheegay inay sii wadi doonaan xayiraadda ay kusoo rogeen Burkina Faso, Guinea, Mali iyo Suudaan, kuwaas oo dhammaantooda ay xukumaan hogaamiyeyaal militari oo xukunka kula wareegay afgembi. Gudoomiyaha arrimaha siyaasadda ah Bankole Adeoye ayaa sheegay in Midowda Afrika uu dalalka ka caawin doono sidii loo soo celin lahaa kala dambeyntii dhinaca dastuurka ahayd iyo dimuqraadiyadda. Madaxdii ku sugnayd shirka waxa ay sidoo kale isku afgarteen qorshayaal lagu dhaqangelinayo ganacsi xor ah si loo gaarsiiyo dal kasta oo ku yaala qaaradda Afrika.
Ugu dambeyntiina dhegeystayaal, dowladda Ruushia ayaa u hanjabtay dowladda Netherland. Wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Ruushia ayaa sheegtay inay ka jawaabi doonaan go'aankii ay dowladda Netherland ee ay ku dhimi doonto tirada diblomaasiyiinta Raashiyaanka ee ku sugan dalkooda. Qoraal ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda ee Ruushia waxaa lagu xusay in dowladda Netherlands siin doonaan jawaabta ku habboon ee go'aankii ay ka qaateen ergeyda diblomaasiyiinta Raashiyaanka. Shalay ayay wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Netherlands waa ku caddeysay go'aanka lagu yareynayo tirada diblomaasiyiinta Ruushiya ee la shaqeeya ama ka shaqeeya gudaha dalkaasi. Warbaahinta ayaa sidoo kale warisay in 10 diblomaasi oo Raashiyaan ah la masaafurin doono muddo 2 usbuuc gudahooda. Warkii aad kala socoteen dhegeystayaal idaacadda codka Baaybakool ee Baydhabo waa naga intaa. Ciddii warkeena uu dhaafo sigoo maqali qoraala wuxuu dib ugu eegan karaa barta website-ka ee radiobaibocol.com.
Halkani waa raadiyaha codka gobolada Baay iyo Bakool. Waad nala socon kartaa adigoo jooga gurigaaga, shaqadaada, saaran gaarigaaga, ku dhex jira baraha bulshada. Si aad u hesho tabinta maalinlaha ah ee raadiyaha, soo haleel muujada 89.9 ama ku qor baraha bulshada iyo mareegta internetka codka Baay iyo Bakool.
Subax wanaagsan.
Subax la mid ah.
Maxaa cusub?
Akhbaarta ugu weyn ee aan kuu hayo waa in wasaaraddeena caafimaadka ay qabanqaabinayso talaalka cudurka dabaysha 19-ka ilaa iyo 23-ka Febraayo 2023-ka.
Sidee loo qabanayaa ololahan?
Ololahan waxaa laga hirgelin doonaa gobolka Banaadir iyo dhammaan gobolada maamul gobolgelin doonaa gobolka Banaadir iyo dhammaan gobolada maamul gobolgelin doonaa gobolka Banaadir iyo dhammaan gobolada.